African nation, Somaliland. The East African nation declared independence in 1991, but internationally, it's only recognized as an autonomous region of Somaliland.
Somaliland oo Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka horgeysay qorshe lagu aqoonsanayo, iyadoo sheegtay inay waajib tahay in la aqoonsado Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo Somaliland markaan ku garab istaagay raadinta aqoonsiga, taasoo qeyb weyn iyo horumar ka geysan karta in Somaliland aqoonsi deg deg ay hesho. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday dhanka amniga iyo siyaasadda ee la xiriira aqoonsiga Somaliland. U diyaar garoob wararkii ugu dambeeyey. Aynu ku bilownay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa markan waxay dhaqaajisay qorshe deg deg ah, kaasoo ku saabsan in la aqoonsado markaasi Somaliland. Tanina si weyn ayay kor u qaadi doontaa tillaabooyinka waxkuoolka, waxaana la fahamsan yahay inay qayb weyn ka ciyaari doonto dadaalada amniga, siyaasadda, kala dambeynta iyo qorshayaasha qaran oo ay tahay dhinacyadu inay si deg dega ugu heshiiyaan. Tallaabtan weyn oo ay tahay dhinacyadu si adag inay kaga qayb qaataan ayaa kaalin cad ka ciyaari doontaa halka ay tahay in la hiigsado dadaalada waxkuoolka iyo siyaasadda ay tahay in la furfuro. In Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo kiiskan u gudbo wax weyn ayay kaga dhigan tahay Somaliland iyo caalamka. Waxay sidaasoo kale qayb adag kan ciyaari doontaa halka la hiigsanayo qorshaha ay tahay in laysla qaato, dadaalada muuqda iyo xalalka laga maarmaanka, kuwaasoo dhammaantood u muuqda go'aano lagu heshiiyey. Inkastoo tallaabooyinkani taagan yihiin, haddana waxaa muuqanaysaa in dadaaladan si wada jira loo wada gaaray, ayna tahay dhinacyadu si muuqata inay kaga qayb noqdaan go'aanadana la xaqiijiyo. Dadaaladaasna sidoo kale waxay muujin doonaan aragti loo dhan yahay, isbeddel muuqda, xal siyaasadeed iyo in la gaaro waddo ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkayaan fursaddan arrin muhiimad gaara u leh gobolkao dhan istaraatiijiyadooda, waxaana sidaas oo kalena ay tahay qorshahan in si weyn looga wada shaqeeyo, dadaaladaasna ay kaalin cad ka ciyaaraan isbedeladii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaanna waxay muujin doonaan dadaallo isku dhafan, kuwaas oo gobolka kaga dhigan waddada keliya ee muhiimka ee ay tahay dhinacyadu si adag inay kaga wada shaqeeyaan. Aqoonsi ay hesho Somaliland, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inay go'aamiso ayaa la isku raacay. Tanna si weyn ayay gobolka ugu soo jiida doontaa dadaal dhaba, waxayna muujin doontaa aragti saxa oo lagu midaysan yahay, gobolkuna ay ku tahay inuu qaato aragtida keliya ee hortaalla. Tanina si weyn ayay bannaanka u keeni doontaa dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda iyo qorshe qaran, waxayna tani ka dhignaa doontaa dadaallo isku dhafa, waxayna dadka qaarkood si weyn u abuuri doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Dadaaladaas ayaa qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa halka ay tahay dadku inay hiigsadaan, waxayna si adag markaasi qayb kaga tahay go'aano dhaba. Tanina waxay muujin doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu heshiiyey, go'aankaasna sidaas oo kale ay tahay si isku mid ah in go'aankeeda loo gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan qodobo saxa. Waxaa qodobkani si adag kaalinta uu jiidi doonaa dadaalada ay tahay markaan dhaqangalkeeda in laga wada shaqeeyo. Walow dad badan ay arrinkani go'aansadeen, haddana muhiimaddu waxay tahay Somaliland inay qorshaheeda sii xoojiso, islamarkaana ay la timaado aragti saxa, waxayna ka dhignaan doontaa go'aano aan horey loo arag. Waxaa sidaas oo kale ay u muuqataa qorshahan in si weyn dhinacyadu ay u taageeraan, sidaas oo kalena waxay arrintani qayb cad ka dhigan doontaa tallaabta keliya ee ay tahay isbeddelkan in lagu wada shaqeeyo. Dadaaladanna kaalin cad ayay ka ciyaari doonaa go'aamada. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa hanaankan in si weyn looga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena dadku waxay leeyihiin hanaankaasi inay tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay tahay qorshahan in si adag looga wada shaqeeyo, dadaaladaasna la muujiyo, aragtidaana ay si dhaba kaalin uga ciyaarto dadaaladii ugu dambeeyey ee qorshe qaran, hagaajinta isbeddel saxa iyo in la maareeyo dhammaan qaybaha kala duwan ee markaasi bulshada si arrinkani kaga wada shaqey lahaayeen loogu qanci lahay halka ay tahay in la hiigsado. Dadaaladan ayaa sidaasoo kale qayb ka ahay qorshayaashii ugu dambeeyey ee maareynteedu sida adag u taagnaa. Tanina sidaasoo kale waxay muujin doontaa isbeddel saxa oo ay dhinacyadu ku heshiiyaan, taas ayaana kaalin adag ka ciyaari doonaa in gobolku gaaro waddo isku filaansho leh, taasoo si adag qayb kaga noqon doonta isbeddeladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu maareeyaan. Waxaana qodobkaasi si adag u saameyn doonaa gobolkao dhan, istaraatiijiyadiisa, wada shaqayntiisa iyo xalkiisa.
Waxayna ka dhignaan doontaa tallaabta keliya ee ay maanta tahay in lagu dhawaaqo, taasoo siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin in la gaaray xilligii si adag dhinacyadu ay u muuji lahaayeen aragtidooda. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doonta in dhinacyadu inay isbeddelkooda la yimaadaan. Aragtidaas ayaana xallin doontaa isbeddel u muuqda siyaasadda gudaha, xalinta tabashooyinka iyo in qayb laga noqdo dhammaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay dadku ku heshiiyaan, bulsho ahaanna lala yimaado aragti saxa oo go'aankani markaasi la xiriira. Walow dad badani ay arrintani ka hadlayeen, muhiimaddu waxay ahayd in si adag loola yimaado aragtidan. Taas ayaana qayb ka qaadan doonta tallaabooyinkan, waxayna sidaas oo kale qorshahani muujin doonaan aragti saxa, waxaana si adag dhinacyadu kaga wada shaqayn doonaa dadaaladii ugu dambeeyey ee ay tahay si isku mid ah in go'aankeeda loo gaaro. Sidaas oo kalena dadku waxay u arkaan qorshe isku mid ah, aragti saxa, dadaaladaana sidaas oo kale si weyn ayaa dadku ugu heshiiyeen in aragtidaas laga shaqeeyo. Sidaas oo kale dhinacyadu waxay u muuqataa in hannaankan ay tahay isbeddelka keliya ee maanta dhinacyada hortaalla. Tanina waxay u muuqan doontaa go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena dadku waxay u arkaan dadaal siyaasadeed ee loo dhan yahay, waxayna hagaajin doontaa mid ka mid ah isbeddeladii ugu dambeeyey ee ay tahay in laga heshiiyo. Taas ayaana dhacdooyin kaga dhigan qodob isku mid ah, waxayna sidaas oo kale muujin doonaan aragtidan in si qiimo leh ay gobolku ugu jeestaan. Tanina si weyn ayay usoo bandhigi doontaa go'aanadii ugu dambeeyey. Xaqiijinta go'aanadaas ayaa ka dhignaan doona wax ay tahay bulshadu inay isla fahamto. Taas ayaana abuuri doontaa kala dambeyn iyo qorshe dhaba, iyadoo tani si adag qayb kaga qaadan doonta isbeddel saxa, waxayna si weyn u abuuri doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Tanina si adag ayay kaalin uga ciyaari doontaa dadaalo dhaba, waxayna soo jiidan doontaa gobolka oo dhan siyaasadiisa iyo istaraatiijiyadiisa, iyadoo si adag dadku ay isha ugu hayaan go'aanada la xiriira. Walow dad badani ay fahamsanaayeen in Somaliland ay horgeynayso baarlamanka adduunka iyo sidaas oo kale golayaasha loo dhan yahay qorshahan, haddana bannaanka ayuu keenay tallaabooyin isku mid ah, waxayna sidaas oo kale qodobkan uu soo bandhigi doonaa tallaabooyin saxa oo ay tahay bulshadu inay isla qaadato. Go'aanadan ayaa kaalin adag ka ciyaari doonaa isfahamkao dhan, wuxuuna muujin doonaa in isbeddelkaas uu qayb adag ka ciyaaro dadaaladii ugu dambeeyey, xilli ay dadku faham buuxa ka haystaan in qorshe siyaasadeed oo isku mida laga ciyaaro gobollada oo dhan, sidaas oo kale lala yimaado tallaabooyin wax ku ool ah, siyaasaduna ay tahay si isku mid ah Somaliland inay hormariso qorshayaasheeda amniga, kala dambeynta, xaqiijinta iyo in la helo tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasoo siyaasad ahaan kaga dhigan wadamada caalamka oo dhan horumar loo dhan yahay. Walow dad badani ay qorshahan siyaasad ahaan u fahamsanaayeen inay tahay xalka keliya ee maanta horyaalla, dadaalkaas qayb adag ayuu ka ciyaari karaa, kaalin siyaasadeed ayuuna muujin karaa, walow dadka badankiis ay si adag isha ugu hayeen. Haddaba waxaa muuqanaysa in dowlad dhiska ay si adag qayb kaga noqdeen dhinacyadoo dhan, ayna ku dadaaleen dadaal loo dhan yahay, amni iyo siyaasad, kala dambeyn iyo xaqiijin qorshe qaran, taasoo kaga dhigan dadaalka keliya ee ay maanta tahay kooxu inay ku heshiiyaan, iyadoo isbeddelkaasi uu qayb adag ka ciyaari doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay in si adag loogu dhawaaqo xalkan istaraatiijiyadan, muujinta aragtida iyo sidaas oo kale inay dadku isla qaataan waddo ku habboon. Inkastoo dad badani ay faham buuxa haysteen, haddana la aaminsan yahay in siyaasad ahaan ay tahay Somaliland in la madax banneeyo, tallaabooyinkay qaadanayaanna ay noqdaan kuwa iyaka ku eg, ayaa haddana waxaa bannaanka yimid sida ay muhiim u tahay in dalalka gobolka o dhan ay isla gartaan aragtidan, ayna kor u qaadaan fahamkooda siyaasiga, xaqiijinta tallaabooyin wakhtigooda ku yimaada iyo sidaasoo kale in lagu heshiiyo halka ay tahay maanta in la beegsado. Iyadoo dad badani aragtidan isha ku hayaan, haddana waxaas bannaanka timid si cad in markaasi loo xaqiijiyo. Waxaa sidaas oo kalena ay leeyihiin dadaalkan waa inay noqdaan in isbeddelkan si cad loo muujiyaa, aragtiduna kaalin cad ay ka ciyaarto isbeddeladii ugu dambeeyey, kuwaas ayaana qiimo weyn ugula gobolka o dhan. Jabuuti waxay bilowday dadaallo siyaasadeed kuwaas ku doonayso inay ku xaqiijiso qorshe qaran, kuwaas oo loo dhan yahay. Dadaaladaas ayaa muujin doonaa aragti dhaba, taasoo kaga dhigan wadamada gobolka o dhan inay isfaham la yimaadaan, iyadoo taasi abuuri doonto xalka kama dambaysta ay tahay in laga wada shaqeeyo, iyadoo ugu dambeynna la gaari doono hanaankan in si adag loo wada caddeeyo dadaalo siyaasadeed Kuwaasoo qayb ka noqon doona isbeddel amniga ku yimaada, kaasoo caddayn u ah in dhinacyadu ay caddeeyaan aragtidooda iyo siyaasadooda. Haddaba ololahan ayaa kaalin cidag ka ciyaari doona in Somaliland aqoonsi hesho. Guudaan daawadeel, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teginaa sidaa ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.